Xukuumaddani sanad bay hadda kusii dhowdahay. Sanadkaas ay ku dhowdahay weli waxay dhahaysaa qoomihii Kulmiye. Weli waxaa la dhahaya oo weli xukuumaddu dhahaysaa nabaradii Kulmiye shacbiga iyo qaranka Somaliland iyo dalka iyo dadkaba uu u geystay. Haddaba waxa la yaab igu ah rag badan oo reer Kulmiye ah, anuu aan qabiil anoo ka hadlayan xisbiga Kulmiye ku abtirsada, markaysaa xukuumadda la hadla, iyagu wixii ay xumeeyeen haddana dhaliilayaan. Waa ognahay xukuumaddu muddo yar bay jirtay, sanadkii waxbaaba uga hadhay. Ilaa maanta dhibaatooyinkii Kulmiya qaranka u geystay ayaa la kala guraya. Waxaan la soconnaa in ciidanka qaranku isku dhexyaa ku dhacay, in ciidanka qaranka Kulmiya maarin kari waayey. Tallaabadii horreysay waxay xukuumaddani qaaday inay ciidanka qaranka dhisto, waana halka qaranka laga dhiso, waa cuduudda koowaad. Waa dhistay, waa tira koobtay, hab dijitale ku tira koobtay, seefar bay u samaysay, wax kasta, maasha Allah. Waxaan leeyahay waa tallaabadii koowaad ee xukuumadda ku guulaysatay burburkii Kulmiya ciidanka qaranka ku riday. Tallaabadii labaad nabadda Ceerigaabo ayay ahayd iyadana, oo Kulmiye wuxuu ka geystay iyo dhibaatooyin ka geystay aynu ogeyn. Tiina xukuumaddani waa soo afjartay, waa maasha Allah. Waxaynu kala ogeyn in dalka loo sameeyey ciidamo beeleedo. 94-kii baanu hubka dhignay annagoo qoladii tignikada wadan jirtay ama mujaahidiintiia. Waa nixi jira markaan arka rag tignika beela ku wata oo rinjigay doonaan marinaya. Tiina xukuumadda 6 bilood gudahood bay iyana kusoo afjartay, oo raggaa lagu qarameeyey oo ciidan qaran laga dhigay. Maan filayn 94-kii baa dadka la qarameynayay in dib qaramayn dambe u bilaabmi doonto. Waa Kulmiya waxaa sababay, waa boogihii Kulmiya inagaga tegay ay xukuumaddu dhahaysay bay ka mid ahaayeen xaqiiqiyan marka laga hadlo. Xukuumadda Cabdiraxmaan waxay kowsatay meel kastaaba iyada oo soo uraysa, meel kastaaba iyadoo burburtay, dalku qabyaalad galay, ciidan beeleeda galay, ciidankii qaranku shaksiya noqday, balaayo baas la kala wada noqday, galbeedku guuxayo, lagu kala qaxay, maxaan ku dhahay, Sanaag. Maanta hadda waxaan la yaabanahay rag badan oo Kulmiye ka tirsan ayaa raba inay xukuumadda dhaliilaan. Qaar badani waxay ku soo gabeen oy ka hadlayeen nabaddii Puntland iyo Somaliland dhex martay. Nabadda haddaad qarantay iyo haddii kaleba shaksi baa maca lala geli karaa, koox baa lala geli karaa. Nabadda wax hor joogsan karaa ma jiro. Adduunku nabadba ku ayuu dhaqmaa. War haddii nabad lagu heshiiyey waa gobonnimo, waxbay ka soo saarayeen. Qolada reer Kulmiye waxaan leeyahay labadii buugeys weyseerteen Muuse Bixiye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo Maxamed Kaahin ee Jabuuti, taa ka sheekeeya. Taasaa idiin banaanayd inaad maalintaa ka hadashaan, inaa ciidamadii qaranka ka hadashaan halkay ku dambeeyeen baa idiin fiicnayd, in gobolladii bari halkay ku dambeeyeen aad ka hadashaan baa idiin fiicnayd, in beelahan hubka qaatay ee reernimada isku abaabulaya isku difaacaya markay ciidan qaran waayeen ama xukuumad difaacda waayeen inaad ka hadashaan baa idiin fiicnayd. Intaasba hoos baa indhaha u hoganaysay. Haddaba maanta boogihiinnii iyo nabaradiinnii ayay weli xukuumaddu dhahaysaa, weli ayaa la dhahayaa. Maanta tallaabadii ugu dambeysay ee la qaaday waa ciidamada qaranka oo guryihii u horreeyey loo bilaabayo.
Waa guul. Ciidamadii qaranka oo mushaharkii loo kordhiyey, dalka nimcaa u soo korodhay. Haddaydaan idinku arkahayn, indhihii caafimaad qabaa way arkayaan in nimcaa u soo korodhay.